Allah u naxariistay, afar carruura oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri jiingada oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Abbaara 1dii duhurnimo goor dhoweyd ayaa ciidanka debdemiska Hargeysa oo goobtaasi gaadhay islamarkaana gurmud u fidiyey ay xakameeyeen dabkaasi ka kacay gurigaasi iyo guryo iskuraran ahaa oo kale, sida lagu sheegay qoraal ay ciidamadu soo saareen, iyadoo laga soo saaray meydka carruurtaasi. Carruurta ayaa kala ahaa saddex wiil iyo gabadh, kuwaas oo dhammaantood ka yaraa da'da 10 jir. Guriga ayaa ahaa jiingad laba qol iyo barande ka kooban, islamarkaana halkaasi dabku ku wada qabsaday. Ciidanka debdemiska Somaliland ayaa sheegay in aabbaha carruurta dhalay uu dabka qabadsiiyey carruurta, iyadoo ciidanka debdemisku ay sheegeen in aabbaha iyo hooyada carruurta dhalay uu ka dhexeeyey khilaaf, islamarkaana ay iskula jireen maxkamadda. Qoyskan ayaa waxaa keliya ka badbaaday gabadh yar oo naaska jaqaysay, taas oo lagala maqnaa guriga, waxaana meydka la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska Somaliland waxa ay sheegeen in aabbihii falkan geystay haatan lagu hayo xarunta dembi baadhista ee CID da ciidamada booliiska. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.